Xabaddii koowaad markay dhacdo, ciidankan hadda kor saaran muuqaalka waa si fiicana looga arkaa, waa wada gabanayaan. Xabaddii koowaad markay dhacdo, waxaa ku xigsanaya oo xabadaha labaad noqon doono dhishiikaha. Meeshaan waxa dad shacaba jooga oo bajaaj taagan, maxkamadda si fiican waa ugu jeedaa. Dhashiike waxaa loogu talagalay furun iyo cadow in lagu rido.
Waa Siinaay Muqdisho, waana fiid Febraayo 27-keedii sanadkan. Dhashiikahan dhacayana looma isticmaalin cadowgii lagu jari lahaa, waxaase si miir la'aan ah ooda looga qaaday shacab iyo madax isdhex marayay xilligii ay ugu sii saxmad badnaayeen. Haynaga dabageeyey sida ay wax u dhaceen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax, oo ilaa iyo hadda la tacaalaya raadkaasi waxshiga ah ee ku yimid rabitaanka guraacan ee ka soo gaaray dhacdadii habeenkaas.
Albaabkuu soo furay. Albaabka kadib markuu soo furay, wuu u hubiyey baabuurka inaan saarana. Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhaha, maxaa xiriir u samaysanaya? ID kaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey? Calaa kulli xaal, war ma rabe, xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa. Ciidankii way degteen. Ciidankii markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha in mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurkii igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhaha, dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin. Wuu degtay dhammaan, wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay, guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonay, ii kaadi wax yar. Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteeda, meel i dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihu aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya, maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan checkpointiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulka iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo, aan daahsada ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsada, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahood sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo, saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay, macnaha xabadda markay dhacday dhashiikaana kusoo xigay.
Waxaa gaariga ku waday guddoomiyaha sargaal amniga iyo howlwadeennada amniga Muqdisho door weyn ku leh, laba xidigle Cukaash Axmed Maxamuud. Waxaase ku caddaatay talo oo ilaa iyo iminka ma ogo sabab ay waxaasi dhan u dhici karaan, weliba isagoo bannaanka ka joogo gaarigan adag ee madaxda isticmaalaan caadiyan.
Waa soo degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo checkpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa yidhi, makeen askartaan difaaca ka bixi meesha aan soo kala galeen, nin kasta meeshiisa ku laabto. Waxaa is aqoonsanaba labada askari ugu horreysa isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Aa korkayna waxaa ka dhacda laba baalood. Annagoo sidii u dhex taagan aa xabadda nagu bilaabata. Marka laiskumana aabiyeelin, wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
Tacadiye kale oo waaweyn ayaa diiwaanka u galay 13-kan eedaysane, haba kusii kala cuslaadaan dembiga, oo waxa ay buriyeen xeerka ciidan iyo kan xilliga dagaalka ee lagu baray bilowga tababarkooda kuliyadaha ciidanka.
In xabadda dhashiikaha markay joogsatay oo wax xabada aysan dhacaynin kadib, laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo, oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu boliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu dhuftay, kadibna laga qaatay ayagoo dhaawac ah qoryihii iyo booshashka ay wateen. Ma jirin wax gargaara oo loo fidiyey. 3 saacadood ayay yaaleen ayagoo dhaawaca meesha.
Kuma koobna khasaaraha nafeed iyo tan hantiyadeed inta kaamirada qarsoon ee duubtay. Waxaase la helay raadad kale oo ay ku nafiyo xoolo waayeen ilaa sagaal qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha qaarkood oo ilaa iyo hadda bukaan ah ayaa fagaarahan cadaaladeed ka sheegayo hardanka noloshooda iyo musiibadii xilkasnimo xumada ku dhacday ee qabsatay habeenkaas.
Xabadda horteena socotay, iskoo Siinaa ku soo soconnay, Horteena xarig qorguna qoriga baas la geeyo ahaayo dhashika camal u dhacaya, inuu dhashika ay qori kale ahay ma aqaan, nin ridaa ma jeedin, laakiin horteena in iskoyska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog le inay noo adeegsatay yaa maaragtay maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsata. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsaya, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kale olka lafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa, 2 3da biloodna waa jiifo. Ilaahay idinkiis dowladda sharafta le waxaan ka codsanaya guddoomiyaha in maaragtay isbitaal degdega Digfeer hadda waa shaqadan kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran duuroon yahay biraa ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari argartaa guddoomiye wataas. Marka Ilaahay duuroon yahay gacangeli hadda isku celaya gacantaas, kabacdi bahalka shaqaalaha ku jira wax aan anigu salaado hadda kabacdina maayo, dayna waa lagu leeyahay, si aan maaragtay meelo ka bilaabana ma aqaan. Dowladda sharafta waxaan ka codsaya maaragtay inay il gaar u hayaan markaasa.
Markii aan dhacay oo aan anoo dhulka fadhiyo, dhulka jiifo, oo xabadii xabada aad u badan naga dul dhacay, mootadii gubashadeeda ay kicisay, aniga waa adkeysa waaye. Mootadii wax kasoo baxayaaba jirka iga galgalay iyo xiska iyo meeshaan adiga wixii meesha ka dhasho oo adiga gubashaa ka dhacda mogtahay, waxaa igu soo fafaniinay oo biro ah. Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladeeda hore. Mootadeeda waan ku shaqaysanayey, qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiibul ciyaal ah. Marka in dowladda ay wax noo qabato.
Waxaa sidoo kale halkan lagu dhegaystay maragyo kale, waxaana uu wax ka weydiiyey garsoorka hoggaankii ka sarreeyey rugahan inay qabeen amare ay ku andacoodeen eedeysanayaasha qaarkood.
Wadada markaas baabuur caadiya maraysi, cabsiyaa jirtay oo xoogan, baabuur oo shacab ay leeyihiin iyo qof xanuunsan iyo baabuur laga sii daynaya meesha way jirtay. Guddoomiyaha weligiisoo meesha mari jiri, iyadoo waddada xiran, iyadoo furan. Amar eh markaas in ani la soo wacaayo oo guddoomiye degmo ay soo wacayna ma jirin. May guddoomiyaha iyo qof walbaba waxaa ku leeyihin waddadaas mar la hubiyey, laakiin
Warqadda dhakhtarka ee caddaynta sababta dhimashada ayaa ku lifaaqan galkan. Sidoo kale waxaa la dhegaystay baarihii kiiska oo si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladaha iyo go'aanka gungaarkooda. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa garsoorka weydiistay inaan looga gaabin qodobada sharci ay ku soo eedeeyeen 13-kan eedeysane, waxayna si faahfaahsan fagaarahan cadaaladeed ugu soo bandhigeen doorka uu mid kastaahi leeyahay iyo ciqaab u dhiganto falalkii ay geysteen. Waa kan xeer ilaaliya Axmed Cabdallah.
Ku filan in eedaysanayaashan ay geysteen faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan faldembiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen, ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare, wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha. Si la mid ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay Askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliiska ka tirsan oo isdhiibay, gacanta taagay, qori isagoo haysto oo jawaabi karo, dagaalami karo, balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba ay isleeyihiin, isagoo isdhiibay ee labadaas eedeysana dileen. Waxaan maxkamadda ka codsanaya in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba. Si la mid ah, mudane guddoomiye, eedeysane Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo weliba aag beddeshay uu si bareera wadnaha ugu dhuftay, xabad labaadna uu u geliyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaya in Dhagaweynena maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah marxuumkii uu gacantiisa ku dilay.
Qareennada ayaa iyana doortay inaan la isugu riixin qodobada muwaakiliintooda, waxayna maxkamadda ka codsadeen in la kala xadeeyo eedda iyo eedaysanayaasha.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Axmed Cali Axmed oo mas-uuliyad darradaas lagu eedeeyey in laga aysa gelin, aysa ahaynin dad galay dembiga lagu soo eedeeyey. Saas darteed waxaa codsanayaa inaa xorriyadooda dib loo soo celiyo.
Qof 434 lagu eedaynana waxay u baahan tahay caddaymo rasmiya. Maadaama la waayey caddayn ku saabsan Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Master Abooto inuu geystay dil bareer ah, kaasoo xafiiska xerlaha kusoo eedeeyey, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Master Abooto xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Fadhigan oo qaatay saacado u dhigma labada garab ee dacwadda ayaa soo dhammaaday goor dambe oo maalintan ah, waxayna garsoorka u sheegeen dhinacyada in go'aan ay ka soo saari doonaan, sida uu ku dhawaaqayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13-ka eedeysane ee goobjooga ka ahaa maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilahi towfiiq.
Waxaa sidoo kale halkan joogo daneeyayaasha kiiska, saraakiil ciidan iyo askar loogu talagalay inay waano iyo cibro u noqoto waxaa halkan ka socdo. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.